Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshooyinta Soomaaliyeed, waan idin salaamay dhammaan asxaabtayda YouTube. Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay hooyo Safiyo, gabadhii ku xirnayd Alaska, Mareykanka, ee caruurteedana maxay tahay gabadheeda ay haysay, gabadheedu dacweynaysay teenagerka ayaa Ilaahay subxaana watacaala ee Dabcasar baryahan oo dhan oo ku mashquulsanaa ayaa la soo daayay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bal waan idinla wadaagayaa xaalkeeda.
Taagan oo ilmahayga ay nool yihiin, ay taagan yihiin baan adduunka isku weyn. Ilaahay ilmihiina ha idiin badbaadiyo. Ilaahay ilmihiina ha idiin badbaadiyo. Anigoo nool oo taagan oo ilmahayga ay nool yihiin, ay taagan yihiin baan adduunka isku weyn. Ilaahay ilmihiina ha idiin badbaadiyo. Ilaahay ilmihiina ha idiin badbaadiyo. Adinkani Allah idin badbaadiyo. Xabsina Ilaahay idinma geliyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa walaashii Safiyo iyo zawjkeedii, maasha Allah, Xaaji Dubbad. Ilaahay subxaana wa tacaala ha isu barakeeyo. Waa zawj qaali ah iyo zawjo qaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala walaashan xabsigii waa kasoo sii daayey. Allah ayaa mahad iskale. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innaa kunaa min aldaalimiin. Xeelad ma lihin anagu, quwad ma lihin, tabar ma lihin, aw masaakiin Ilaahay baana. Allah baa awood leh. Ilaahay ka soo sii daayay gabadhaas oo reerkeedii iyo zawjkeedii u soo celiyey ayaa mahad iskale. Waxaan halkaan uga mahadnaqaynaa Soomaali weyn dhammaantiin, in allaale intii u soo ducaysay, intii u taageertay, intii maalkooda iyo mulkooda ku taageertay, intii awlaaddeeda gargaartay.
Safiyo waa inaga ogeyn Dabcasar baa ku mashquulsanaa muddo hadda 2 wiiga wuu ku maqnaa iyo ka badan. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka sii. War Dabcasarow, Ilaahay ha ku barakeeyo. Dabcasar wuxuu noqday qof ummadda hooyooyinka Alla u soo diray. Waa ninka keliga ee Soomaaliga ah ee waqtigiisa geliyay hooyo iyo caruur. Ajar fara badan Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa rag badan oo Soomaaliyeed oo soo raaca oo sidaa hooyo dadka shacabka ugu gurmada in la helo. Safiyo lugbaa birtiibaa weli monitoringkiibaa lugta birtibaa lugta uga xiran booliiska. Waa la soo daayey, koleyba waa lasoo damiintay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dabcasar siduu sheegay, reer Alaskana waa caawiyeen, ayagana ajar Allaha ka siiyo. Safiyo way nasiib badanta gabdhaha ilmaha laga qaatoo kale. Safiya way ka nasiib badan tahay, waayo Safiya caruurteedii, gabadheedii dhowr iyo 20 jiraa la joogta, wiilkii oo almost 16, 17 la jooga. Alxamdulilah, oo nin soo kacaya. Marka caruurtee walaalahoodka waaweyn baa haya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ma dayacmayaan, waxbana ma noqonayaan. Maxay ahayd toy gabadha maqaanuna Ilaahay ha soo hanuuniya. Iyadii waa maxay ahayd toy, waa dee qof weyn, qof yar ma ahan, waa qof 18, maxaa la yiri, 17, 16 miyaa la yiri, waa meelahaas. Ayada nafteedu hanuun bay u baahanto, faamiligeeda kama maaranta. Iyadana Allaha soo hanuuniyo oo Allah soo xafido. Waxaan rabaa inaa idin sheego, Safiyo horta aad baan ugu faraxsannahay. Ha loo duceeyo, faataxada ha loo maro Safiya, Ilaahay inuu awlaadeeda iyo ayada isku soo celiyo. Safiya waxaan leeyahay, Safiyo, inta gabar ilma laga qaata adaa ka nasiib badan. Ha lagu xiro, ha lagu jidjido, laakiin caruurtii dadkoodii iyo walaalahood, ilmahaada adigu dhashay, caruurtaadi baa isku kaa haysa. Gabar walba nasiibkaas maanta ma yeelan gabadheedii. Waxaana waa wax ku qornaa gabadheedii inay ilmaha u hayso. Marka Safiya waxaan leeyahay in aan walaalo aad baan kuugu faraxsanahay, maasha Allah tabaaraka. Ilaahay cadowga ha kaa indhasaabo, adiga ilmahaaga oo nabad qabana Allah isku kinkeeno. Hooyo kastiyo ilmaheedana Ilaahay ha isku daayo. Hooyo kastoo ilmaheedu ka maqan yihiinna Allah u keeno. Dabcasar waxaan leeyahay, Dabcasarow, Ilaahay waxaan kaaga baryay awlaadaada inuu Alla kuu cafido oo adiga waalidkaaba janna ku geeya. Naxariista aada hooyooyinka u samaynaysid ee aada u qayb qaadatay, Ilaahay kheyr fara badan Allah kaa siiyo.
Gargaartay, intii ka naxday, intii maaragtay yani ay uga horeyso jaaliyadatan magaaladatan degan Anchorage, gobolkan Alaska, oo beri iyo beri dambe iyo.
Saa dambe gabadhoodii Safiyo ay gabadhoodii tahay iyo caruurteeduba ehel ay u yihiin nolol iyo geeriba, iyaduna ehel iyaga ay u tahay nolol iyo geeriba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha is waafajiyo, nabad ha dhex dhigo, khayr ha dhex dhigo. Xasaan bay u haysaa, abaal bay u haysaa, ma inkirayso, ma inkirsana. War xun mawlaguwaa looyarka ayagaa bixiyey, waa taageereen, maasha Allah. Walaasheen sharaf bay u garab istaageen. Idinkuna intiina garab istaagtay oo zawjkeeda garab istaagay oo u kaalmaysay oo u hiilisay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inka ajar siiyo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Walaalayaal, Safiya waa tanaa.
Halka ku xiro.
Safiyoy, waa gelaynaa live, waa gelaynaa. Kan waa mid yaroo kooban. Marka walaalaha Soomaali, gaar ahaan jaaliyadda halkaa degan, umaadna walaalaha Soomaaliyeed intii caruurtaada adiga maal, caqli, maskax, duco ugu kaalmaysay, u duceeyaan walaali.
Insha Allah, Ilaahay Soomaali waan u duceeyey, TikTokaygana waan uga soo duceeyey, weligiina waan u duceeyaa. Ilaahay guryihiina ma mariyo, Ilaahay caruurtiina ha idiin ilaaliyo, Ilaahay meel cidlaa idinma dhigo, Ilaahay cadow idinkuma sii daayo. Soomaalida Alaska degan, kuwa degan magaalo kasta, kuwa Alaska degan waaba wadnahaygiiba, waaba kuwa koowaad oo ii gurmaday oo caruurtaydii haddii gaal qaatay ka soo qaaday, oo haddii mataqaana anigii la xiray iisoo gurmaday, oo qof walbaa iisoo baxay, oo walaalay waan jeclahay oo way og yihiin. Ilaahay kor ha idinka dhigo, walaalayaal. Ma taqaannaa, inta samaha jecel, inta xumaha jecel, Allah hanuuniyo. Aniga Ilaahay iimaanka igu sugo, carruurtayda iimaanan ku sugta Allah isiiyo ku sugo, adinkana Ilaahay kuwiina ha idiin nabadgeliyo.
Gabagabo, maasha Allah.
Alxamdulilah, Ilaahay guryaha idinkama mariyo.
Allah ku barakeeyo.
Idna Ilaahay ku barakay safarkaagana, Ilaahay safarkii jannada aad ku aada Allah kaaga dhigo.
Iyo boqortooyada Ilaahay baa gacan.
Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahad ha u sugnaato. Waxaan wax loo dhigaa jirin. Ragga Soomaaliyeed oo maanta jooga way yar tahay nin intuu baxo tigidhkiisa goosto meeshuu hooyo Soomaaliyeed ku maqlaba iyo caruur Soomaaliyeed baa ku dhimanba diyaarad inta u qaata kor tagaya, way yarta. Ilaahay waxaan ka baryayaa Dabcasar ajar fara badan inuu Ilaahay ka siiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay u saaro. Waa sidaa ay Safiya tiriya Dabcasar. Ilaahay waxaan ka barinay safarkan kii jannada uu ku geli lahaa inuu Allah uga dhigo. Maasha Allah tabaarak. Ummadda Ilaahay baa isku qasba Dabcasar, Ilaahay baa ummadda usoo qabay. Safiyo, Safiya abaayo, waad fiicnaanaysaa, alxamdulilaah. Gabadhaadii gacalaa caruurtaadii ku hayso, wiilkaagii baa kuula jooga. Waxba ma noqonayaan mar hadday caruurtu haystaan, is haystaan. Caruur kuwaagoo kalea ii jooga. Waxa weeyaan, Ilaahygii gabar ku siiyey uga mahadnaq, Ilaahygii gabadhaada kula joojiyeyna uga mahadnaq. Gabar dhowr iyo 20 jir oo hooyadeed weli la degan oo hooyadeed caruurtooda haysata, guulaha iyo nimcooyinka Alla bixiyay Safiya kamid taha. Safiyoy, Ilaahay u xamdinaq, Ilaahay u shukri, salaadaada tuko, qalbiga dejiso. Nasiibka kalood leedahay, keligaa guri mugdiya ma fadhidida, odaygaagii baa kula jooga oo wehel baad haysataa. Taasina waa nimco kale oo qof kaligeed isla hadlaysa matiide, odaygaagii baa kula jooga. Marka Safiyo, waxaa maraysid waa qadar Rabbi, waxoo dhanna way iska hagaagaysaa. Waxaanoo dhan oo soo dhammaadayo gadaashaada tagaad arkaysaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Mar walba ha ogolaanin dhibkan yar, dhib ka weyn adduunkaa dhaca. Ilmahaaga adduun iskumaydaan weynina, gabadhaadi baa ku haysa. Hadday dhiman lahaayeen maxaad samayn lahayd? Ilaahay baa iskale gidigood, mar buu qaadan karaa. Qalbiga dejiso. Aynow hooyaa tahay, ilmihii waad miskaraysay, ma arka qalbiga inaad aragto waa lagu ogolyahay. Dabcasar baan dhegaysto, supervisor iyagii baa kula joogaya. It doesn't matter. Waxaasoo dhan qofka muslimka ah ama mu'minka waa la imtixaama. Adduunyado imtixaan badan baad maraysaa. Qalbiga waxayay kaa taaban. Intaad adigu ilmahaaga la haystay Maraykanka, nin ordayo speed garaynaya gaari, aabba iyo hooyo shan caruuray dhaleen hal mar ka tallaabsaday. Media ay ku jirtaa, idaacadaha CNN ayaa ka hadlaya, fiirso. Ma garat? Ninka mar baa la joojiyey, waa nin odayo Maraykana, $10 nin baa tigid baa la siiyey, 10 kilomitr uu dhaafay. Waa inta hadda adigu aad jeelka ku jirtay, Safiyo ay jeelka ku jirtay. Maxay ay toy? Maalintii dambana Asagoo speed garaynayo, gaari weyn wato, gaari SUV oo hooyo iyo aabahooda hore fadhiya iyo shan caruuroo gadaal fadhida, toddobadiiba hal qof kama noolaan, hal qof kama kicin, toddobadiiba waa dili, waa dhinta. Marka couldn't be worst. Always ani waxaan fiiriyaa markay wax igu dhacaan inay wax iga daran jiraan oo wax ugu dhaca wax kasii daran ay jiraan. Taas waa midaas iyada ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan fariin uga farhayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhulka gaalo qurbaha ku nool ama dalkii ku nool. Ilma teenager 10 jeera horaan idin sheega, maskaxdiisa baa isbedelaysa. Ilmaha teenagerka ah waa inaad adigu u samirto, waa inaad adigu u dulqaadato, waa inaad adigu cafiso. Marna waa karkarayaanoo cirkaasay marayaanoo waxbay qallaynayaanoo waxbay waxaynayaan. Aniga waxay joogeen guri waxaa jiray aan ka bixiyey $3,000 feer intii lala dhacay, darbigii feer lala dugayo, gacantu dhigtoo TV ku dhuftay oo nalalkii wax walba la feerfeeray. $3,000 baa laga qaatay markaan ka guurayo damage oo wallaahi ma garat baa laga because dar markii la xanaaqaba darbigaa feer lagu dhuftay, ilan lama feeri kara canab taaliil iyo qof kala toonay. Marka dadkii ayaga ahaana maanta waa dad waaweyn oo sharaf leh oo maasha Allah tabaaraka. Waxaas markaad soo qaado aad bay u qajilayaan, ma rabaan inaad u sheegto, ma garat. Iyagaana ku abaalgudaya oo 3,000 iyo 300,000 iyo 30 milyanba ka badan kuu sameynaya. Marka waxa weeyaan, ilmaha markuu teenager yahay sakad axun buu ku jiraa, meel adag buu ku jiraa, maskaxdiisii ma control waa koraysaa. Please, hooyooyinka Soomaaliyeeday, ilmaha teenagerka ah asaguna naftiisa yuu galaafan, adinkana yuu idin galaafan. Ilmaha teenagerka ah only waxaad uga reyn kartaa markaad aragto inuu kaco, ka aamus, shib. Dab hadduu holcayon qoryo iyo gaas lagu shibin ma sii holcayo. Ilmaha teenagerku markuu madaxa markuu xanaaqo waa dabkii, qoryaha ku shid, ha qaylin, ha la hadlin, ha la buuqin. Isagu waa teenager, maskaxdiisa baa isbedelaysa. Adigu waalid baa tahay, teenager mateed. Shib shib, afka ka xiro. Markuu dego oo xanaaqu ka daco, haddana subxii wuxuu ku imaanayaa. Hadduu maqribkii xanaaqsanaa, qolkiisa markuu daalo, qaylqayliyo, buuqbuuqo, wax la hadla waayod ka aamusto, qolkiisa iska galaya. Hadhow buu soo noqonaya. Markaas ama waagu markuu baryo, waa fakeray, waa qaldanaa, hooyo raalli noqo, hooyo raalli noqo. Hala dagaalin ilmaha markuu da-daa joogo, hala dagaalin naftiisa. Hadda fiiri caruurta Safiyo, kuwii yaryaraa, gabadhi weyneyd baaba haysaba, midii banaanka aaday meelay jirta yaa ka warrama. Gaalo iyo shelter iyo inay sii fogaato yay u badantay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyadana inuu Alla usoo xafido oo Alla soo hanuuniyo. Safiya waa hooyo, kuwaan la qaatay kama fakaraysa. Midda maqana iyadaa dhasho, midii gaalada u wacdayna waa iyadaa dhasho, waa ka fakaraysa. Marka ilmaha teenagerka ah waxaan idinkula dardaarmayaa, ilmaha teenagerka ah inagoo dhan waxaan soo marnay waan garanaynaa, waqti adag bay ku jiraan. Ilmaha North America iyo Yurub iyo qurbaha jooga, Australiana, waxay ku jiraan dhaqan gaalo. Bay-ad gurigaagii baa muslimka ah, bay-ad ay la dhaqmayaan oo dhan waa gaalo, aan diintaada aaminsanayn, aan dhaqana aaminsanayn, aan lays asturo la xijaabta aaminsanayn, ma garat, qamre iyo balwada oo kay ka tahay. Marka caruurta eed male, innaga qurbahan eed waxaa iskale kuwii dalkii, wixii dalkii naga qaxiyo, nimankii islaaye yaa eeda iskale. Ilaahay baa noo qoro meeshaana keenay. Please and please, most important things ama waxa ugu muhiimsan, familigaagoo ishaysta. Qurbahanaa nimid waa badweyn. Familigaaga inaad ishaysato, Ilaahayna barido, Ilaahay subxaana watacaala ilmaha iyo naftaada iyo ilmahaagaba inuuna dayicino, shaydaanka kaa qabto. Marka ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, please waan idin baryayaa, ilmaha teenagerka ah hooyaday u samir, aabbahow u samir, hala caytamin, hala dagaalin. Markuu xanaaqsan yahay adigu ka aamus, shib, adigu is control, ha caytam, ha gabgabley, hadduu rabo waxa tuurtuuro, shib, afkaaga ka xiro. Markuu arka inaad fiirinaysid oodan la hadlaynin, isagaa qaboobaya oo yaabaya oo ceeb dareemaya. Ilmo teenager ah haddaad la ka ficil qaadato oo aad la dagaasho oo aad ama dil tiraahdo ama cay tiraahdo ama ilma teenager ah Wax faa'iidoo laga gaarayaa ma jirto. Haddii uu violence yahay oo uu wax dilayo oo aad aragto inuu naftiisana khatar ku hayo, adiga ilmahana khatar ku hayo, intuuna booliiska ugu yaran, adigu booliiska u yar oo ilmaha yarka ah lii cadaadiya way baqayaan, wayna cabsanayaan. Ugu yar booliiska, waxaa ku tirada: "Cunugan waa teenager, temper buu haystaa, hala ii dejiyo, halala hadlo." Maxay ay tahay khatar inuu naftiisa isgeliyo ama anigana geliyaa laga yaabaa. Adoon wax badan wuxuu wax badanna u qarqarinaysid si aan case iyo balaayo looga dhigin, laakiin u sheeg: "Cunugan waa violence." Ugu soo kab: "Cunugan waa violence, waa teenager, waa inaad la hadashin." Way ana u sheegay inuuna waxna tuuri karin, waxna hadlayn karin, waxna jabin karin. Waxaa laga yaabaa booliiska markuu arko inuu cabsado. Midda kale, cunuga hadduu isku dayo boliis iyo gabgab inuu la yimaado, adiga waxay kuu noqonaysaa xijaab oo already waa qofaad inuu yahay violence aad dadka u sheegtay. Marka kheyr fara badan ayaan idin rajaynay. Ilaahu awlaada noo xafid, Ilaahu hooyooyin annagoo dhan ilmaha noo xafid, daliya dibadba. Ilaahu caruurta noo xafid, Ilaahu caruurta ha naga dayicin, Ilaahu caruurteeda gaal iyo cawaanka ha naga siin, Ilaahu caruurteeda darooga iyo khamre iyo xashiish ha naga siin, Ilaahu caruurteeda caasi waalidayn ha nooga dhigin. Ilaahu caruurta noo xafid, Ilaahu caruurta noo hanuuni. Cunug xun ma jiro. Ilmuhu da' bay ku jiraan 12 ilaa 24. 12-kaa sano waa waqtiga ilmaha noloshiisu ama uu dhumo ama uu badbaado. Please, hooyada iyo aabbahu, ilmaha ha loo samro. Cunuga 12 saniya inta udhexaysa 24-ka u samr. Hadda waa beertiini, waa mirihiini, hasyuunada ka khasaarin. Kheyr badan baan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.